Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida kediska ee ku timid nabadoon Cabdiweli Daahir Tooxow, yacni ninka dhalay weriyaha ama weriya Tooxow aabihii. Geeri baa ku timid. Yacni waa isdul taagaynaa sababta uu nabadoonka ku dhintay iyo dagaaladan tusbaxa furtay ka noqday Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalada Galmudug ka socda maxay wax uga qaban la'day? Waa isdul taagaynaa. Marka yacni waa geeri xanuun badan. Odaygu maanta wuxuu ku geeriyooday dagaalka yacni ka socday Bidhaan Dhowr, meesha oo yacni magaalada Dhuusamareeb korkeeda duleedkeediibuu ka socdaa, duleedkeedii ayuu ka socdaa. Yacni Galmudug oo dhan gees ka gees way ololeysaa. Yacni qabaa'ilada isdagaalaya ayaa rabaa inaan idiin tiriyo. Waxaan halmaamana daawada commentiga igu reeb. Waxaa isdagaalaya Cayr iyo Saleebaan, Cayr iyo Cayr, Saleebaan iyo Duduble, Mariixaan iyo Dir, Duduble iyo Cayr, Cayr iyo Xawaadle, Sacad iyo Mariixaan, Mariixaan iyo Cayr, Saleebaan iyo Mariixaan. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii uu jiro reer aan halmaamay ama aad adiga igu og tahay, daawade muuqaalka yacni ee commentiga noogu reeb. Yacni Galmudug way ololeysaa. Waxaan ogeyn dowladdii federaalka ee tan ka horreysay ee Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, ra'iisul wasaarahan uu Khayra ka ahaa, yacni Galmudug halka la gaadhsiiyey baan ogeyn. Galmudug sida nabad looga dhigay baan ogeyn. Khayre 2 bilood miyaa mise 3 bilood buu Dhuusamareeb fadhiyey, maadaama Mudug ama Galmudug ay tahay meelaha ugu dagaal badan, dadka joogana dad yacni dhib badan ay yihiin. Dowladdii federaalka wakti ku filan bay siisay. Ra'iisul wasaarihii hore 3 bilood buu Dhuusamareeb uusan habeenna ka soo bixin, oo yacni intaa la heshiisiinayey qabaa'ilada Galmudug wada dega, qabaa'ilada Galmudug wada dega. Heerkii marka Dhuusamareeb ama Galmudug heerkii la gaadhsiiyey baan ogeyn. Galmudug heer waxay gaadhay ay la tartanto hooyadii federaalka. Waxaan ogeyn shirarkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo Soomaalida u socday in lagu qabanayay Dhuusamareeb baan ogeyn. Oo waxaan ogeyn Samareeb 1 iyo Samareeb 2 baan ogeyn. Yacni maqaamka iyo muunada ay Galmudug waagaa yeelatay waan ogeyn, iyo maanta halka ay taallo, iyo maanta halka ay taallo. Qof yacni reer kastaba reerka deriska la ayuu dooxanaya, ayuu dooxanayaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiina Villa Soomaaliya ay fadhiyaan, Villa Soomaaliya ayay fadhiyaanoo waxay ku mashquulsan yihiin bajaajilay canshuur lagu kordhiyo, boobas boosas la boobo, yacni meyti xabaalo laga soo faqdo, yacni dadkii dhintay lafahoodii oo lasoo qodo ayay ku mashquulsan yihiin, ayay ku mashquulsan yihiin. Marka inay dowlad iyo meel bannaan kala tahay halkaasaad ka ogaanaysaa, halkaa ayaad ka garanaysaa. Yacni maanta Galmudug meel kasta way huraysaa, meel kasta. Xasan Sheekh inuu heshiisiiyey iska daa, inuu wakti ku bixiyey iska daa, inuu ra'iisul wasaarihiisa u diray iska daaye, isagiibaa yacni hub ku daabulaya Galmudug, hub ayuu ku daabulaya. Waxaan ogeyn ayaan horay hubkii beesha Mariixan ay qaniimaysatay, xaq bay u lahayde, ee yacni Etoobiya laga keenay, Xasan Sheekh baa keenay. Wuxuuna rabay in yacni colaadda Galmudug ka socota inuu ku huriyo ayuu doonay, in beelaha Galmudug dega ay isku laayaan buu doonayo. Taana lama sheegi doono, waayo Mariixaan hubkaasi inay sida usha fiirfiirsadaan ama sidii salliga ku tukadaan umay qaniimaysanin. Rag in lagu laayo ayaa loo qaniimaystay, waayo Xasan Sheekh ba fidnadaas ku shaqaynay. Haddii Habargidir uu gacanta u geli lahaa, Habargidir dhaxyada isku layn lahayd, ama Habargidir baa Mariixaan ku layn lahayd. Hadduu Habargidir gacanta u geli lahaa, Habargidir baa Xawaadlihii Dudub ku layn lahayd. Ma kol buu meel la-aan dhici lahaa? Ma biya ma la cabi lahaa hubkaas? Hadduuse xataa Mariixaan seegi lahaa, ma la cabi lahaa? Mariixaan baa lagu layn lahaa. Iyaguna yacni xaq bay u leeyihiin in haddiiba lagu layn lahaa iyaguna ay wax ku laayaan. Dembigeedana waxaa iskale Mariixaanna male. Hadday Habargidir gacanta u geli lahaa oo ay dad ku layn lahaydna, Habargidir dembigaa iskama lehe, dowladda Xasan Dhiiqo ayaa dembigaa iskale. Iyagaa hubka soo geliyey dal maanta Soomaaliya ay ishayaan oo col la ah ayaana laga soo iibiyey. Yacni Xasan iyo Etoobiya inaysan ishaynin, dowladda federaalka iyo Etoobiya inaysan ishaynin, saa ku garo.
Marka wakaa waa la dhammaanaya. Wakaa weriye Tooxow, dadku Tooxow ay wada yaqaanaani. Tooxow aabihii isagoo araarti ku jira oo raggii kale celinaya ayaa isagii madaxa lagaga dhuftay. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay nabadoonkaa muxuu ahaa qabrigiisa Ilaahay ha u nuuriyo, kitaabkiisa Ilaahay midigta ha ka siiyo. Wanaag iyo samaan buu ka shaqaynaya, dad muslimiin oo islaynaya ayuu ku kala dhex jiray. Mana ahayn markii ugu horreysay, weligiiba nabadoon laga yaqaano deegaanada Galmudug ayuu ahaa oo nabadgelyada iyo islaax beynanaaska u taagan ayuu ahaa. Marka Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxayn Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ayaan leenahay. Marka yacni maanta dowladda talada haysa waa dowladda noocaas. Galmudugtii halkaa la gaadhsiiyey ee hooyada federaalka la tartamaysay ee nabadgelyada iyo ammaanka Puntland kula tartamaysay ayuu meesha hadda u geeyey Xasan. Xasan meeshaasuu keenay Xasan. Marka ninkii raba Xasan Dhiiqo, ninkii raba waxqabadkiisa inuu arko, Galmudug meesha yacni uu geeyey ha arko, meesha uu ka keenay iyo meesha uu geeyey, yacni meesha la saaray ee uu ka soo riday iyo meesha ay taallo. Xasan maanta ha arko yacni waxqabadkiisa. Xasan waa kaas. Xasan dowladdii tan ka horreysay yacni meesha waktiga ugu badan la geliyey, maadaama Galmudug ay tahay meelaha ugu colaad badan, sababtuna ay tahay beelo kala duwan baa degan oo daaqsin iyo ceelal iyo baraago iyo deegaano isku hayaa degan. Dowladdu marka maamul goboleedyada kamaysan jeclayne, waxaa xoogga loo saaray colaadeedaa Galmudug badan, beelaha yaalla ayaana fara badan. Xasan marka saa ma sameyn, Xasan saa ma sameyn. Xasan Sheekh wuxuu ka xun yahay Galmudug inay Puntland la tartanto, wuxuu ka xun yahay Galmudug inay hooyada federaalka hadday Puntland noqotay inay aabbihii federaalka noqoto ayuu ka soo horjeedaa. Waa middaa midda uu yacni sababta uu hubka ugu daabulay. Ma ree Galmudug iyo Mudug ba hub u baahan? Dadka iyagaaba hub eh, intay haystaan in laga ururiyo ayay u baahan yihiin, ee in hub lagu daabulo uma baahna. Marka ayaan daradaasaa waddankii ku habsatay, ayaan daradaa ayaa ku habsatay. Marka wax ka qabasho tani male, wax ka qabasho yacni maanta Soomaaliya waa u dhammaatay. Ninkaasaa la leeyahay Itoobiyuu badda ka soo dhicinaya, Turkiguu ka degay, xagguu u booday baa lagu leeyahay. Muxuu hayaa? Wax uu haya ma lehe. Ciidankii la isku hagaajiyeyna istaraatiijiyad la'aan, isagoon istaraatiijiyad dheer u degsanayn buu yidhi Shabaab baa la dagaalamaya, oo uu dab ku shubay oo ciidamadii la baabi'iyey. Away Qaroole, away Suulnuug, away dee magacyadooda soo tiri, idinkaa iga yaqaaniin, idinla wada dhasheen qaarkood, soo tiriya waxa taliya Xasan ugu cunay. Maanta wax taliyo gacanta lagu haya male, taliye oo gacanta lagu haya male. Ciidankiina wuxuu taliye uga dhigay ninkaa goofanaha iyo bararay ee ganacsadaha Ibraahim Muxyidiin miyaa la dhahaa, kaasuu ganacsadahaasu taliye uga dhigay. Waa ganacsade oo ciidan weligii ma soo marin, waa ganacsade. Waa hadda 30 jir 30 milyan haystoo la yidhahda taliyaan kaa dhigaya ka hor. Muxuu ciidan ka yaqaanaa? Ciidanku baraashinkoodii kabahooda buudkaa yaa laga ganacsanaya, waa kuwa iyagoo kaba la'aana maalin kasta Caliyare Cali uu soo sawiraya, uu ku shactiraysanayo. Caliyare Cali ayaa ciidankii ku qaraaxaysanayaba maalin kasta, iyagoo bacmiika loogu ridayo dharka oo Turkiga loo sii wado, iyagoo kabala'aana ayuu makhaayadiisa ku shitaa. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Galmudug marka gees ka gees hubbaa laysku hor, hubbaa lays yani waa lays hor fadhiyaa. Waa Dhuusamareeb unbaysan ka dhac qarxin, madaxtooyada Qoorqoor meeshuu joogo unbay ka qarxin. Meel fayow Galmudug male, meel fayow Galmudug male. Waa dadkii la mideeyey, waa ahlu sunnihii Khayro uu ka wada dhigay ciidankii dowladda federaalka, waa qabaa'iladii uu bogooda burcadka isku mariyey ee Samareeb 1 iyo Samareeb 2 ka shaqaynayay. Dhuusamareeb qiimaha iyo muunada leed wadowgey Garow waa ka masayraysa. Shirarkii ka dhacay Samareeb 1 iyo Samareeb 2 waa la ogaa wixii ka socday meeshaas, meel caadiya ma ahayn. Maantana dee maanta cid yacni nafteeda ku aaminaysa ma jirto. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Halkaa yaa dhigay? Halkaa waxaa dhigay Xasan Dhiiqo iyo Xamse Marxuum baa dhigay. Xamse Marxuum Carabta buu yaqaanaa si loo caayo, iyo Israel. Israel maxaa naa gala annaga? Carabta iyagoo nooma naxaan. Falastiin maxaa maanta managa ka sokayn haddaan Soomaalina wax yar baan dhahnaa Falastiiniintaas. Marka labadaa nin ayaa dalkii ku habsaday. Waa laba tabcanaysa uun, waa xila irmaanaysyo, looguma dan guud looguma talagelinba. Dad loo raggu Ilaahay waa labuu ka dhigaa: qaar danta guud iyo arrimaha guud loogu talagalay oo dantooda gaarka ee family ka familigana ka soo baxay, danta guudna ku dari kara, iyo kuwa xila irmaanays oo dhaho oo carruurtooda iyo ciyaalkooda la ciyaari kara. Xasan iyo Xamse waa xila irmaanaysyo, xila irmaanaysyo wey. Laba deera yacni ma kala celin karaan. Laba ri hadday ishardido, go'aan rida garta darantay kusoo qabtaan ay ku bireeyaan ma laha, ma laha. Go'aankooduba Turki baa u taliyay iyo Imaaraad baa u taliyay. Imaaraad iyo Turkina muxuu yihi qorshahood? Soomaali in la horiyo wey. Aniga xataa Turkiga ma aaminsani, Turkiga ma aaminsani in isaga laftiisa fiiro foogan loo yeeshaan aaminsanahay, oo dantiisa yacni zoom lagu weynayo danta uu leeyahay. Markaa kadib isagoo la waardiyeynayna Soomaaliya inuu la shaqeeyaan aaminsanahay. In xaligga loo sii daayo la yidhahdo waa Cuthmaaniyiinti, waa Cuthmaaniyiin, ma Cuthmaaniyiin waa baaba'een. Cuthmaaniyiin 150 sano ka hor baa ugu dambeysay. Dagaalkii koowaad ee adduunka lagu kala diray dowladda Cuthmaaniyiinta. Waa nimankan shaqaynaya kulli waa ma'sooniyiin wey ee hadda talada haya Jamhuuriyadda Turkiga, kulli waa ma'sooniyiin. Marka xataa Turkiga iyo Erdogan in la aamino ma qabo. Adigu Imaaraad baad ka hadlay iyo Qatar iyo Carab cigaal qabe. Marka Xasan Galmudugtaad ogeydeen ee yacni aabbihii federaalka noqotay halkaasuu dhigay. Waa agoonkii federaalka maanta. Wasalaamu calaykum.